Maqalin Soomaalinimadu inay Hawiye tahay ma aha baan ku leeyahay. Soomaalinimadu Hawiyena ma aha, Soomaalinimadu Muqdishona ma aha. Qof qof ka saari soo wada doorta banaanka ku fadhiya oo ku fadhiya miiska maanaa ninkii shalay walaalkay dilay oo aabahay dilay oo adeerkay dilay oo xildhibaanku halkaa ku fadhiya aan maxkamad la saarin oo maxkamad oo la dacweyn oo guryahayga haysto oo beerahayga haysto, waxa ay leedahay ha ku hogaamin, ima hogaaminaysid jaal. Marka sharci yimaado oo sharcigu noqdo mid ummadda u dhex ah oo ummadda u shaqeyn oo cadaalad ku shaqeyn oo madaxweyne wax kala hagi kara, wax kala nadaamin kara yimaado oo aan arko iyadoo wax fiican lagu socdo, ha. Laakiin nin weli caloosha cunfi iyo balaayo uga buuxdo oo weli wadadii shalay ku socda iyo NC
Sharciga hadda Soomaaliya samaysatay maxaa ku diidan tahay?
Qalad weeye.
Laba qodob noo sheeg.
Qalad, qalad.
Maya, Noo sheeg wuxuu qalad u yahay. Sug noo raacisa.
Anaa kuu sheegay Waxa uu qalad ku yahay madaxweynaha hantidiisa. Biir waxa ku qoran madaxweynaha hantidiisa marka lasoo dooranayo wax waa la xisaabinaya, laakiin markuu baxayo lama xisaabin doono. Maxay tahay mashaba taas? Xagee ku taala taas? Dastuurka waxaa ku qoran 15 sano, dastuurka 15 sano cimriga qaangaarka 18 baa ka dhisan. Xagee ka keentay waxa waxyaaba?
Waxaas waa laga soo horjeesta, waa laga soo horjeesta.
Maya, Waxa reer Puntland u qaasa ee uga soo adiga aa uga soo horjeeda noo sheeg. Waxaas iska daa.
Aniga waxa ii qaastaan kuu sheegay.
Okay, abala hadlaysa Galmudugta.
Maya, u daa acuudiyo muudgal saaxib. Waqti mujeed miya?
Adeerow, hanti la dhacayo day Dhegeyso, nin raba inuu wax dhaco oo wax boobaya, waxaa rabtaa inaad tirada ku dabafayl, kuma dabafaylayo, saa ugu dabafayl.
Waqti waa u dhimanay.
Nin raba inuu wax dhaco oo wax lunsado oo wax boobo oo wax walba dabada ka dejiyo oo aan wanaag oo dalka fiiri. Bal xaggee lagu arkay dowlad inta lala soo gelayo, heshiis lala soo gelayo, contract loo saxiixay, aan baarlamaanka la marinayn oo leeyahay anaa soo akhriya, ma akhrin kartaan idinku? Oo wax og ma waxaasan sharci ah, ma waxaasan raaci karnaa, ma raaci karnaa idinka cad halkaas.
Waxaan ku weydiiyey Puntland maxay ku diiday sharciga maadaama baarlamaan ay ku jiraan dad matale ay aqalka sare Maxay ku diiday?
Puntland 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 waa sharci ilaaliya. Dhegeyso. Puntland waxay ku diidaan kuu sheegay. Puntland waa sharci ilaaliya, sharciga ilaalisaa. Waxay tirahdaa kaas waa khalad, kaas waa hala joojiyo, lamaguma dhaqmi karay leedahay. Waayo annaga sharci daro nama dhaqdo, namana anfacdo, sharciyaana anfaca annaga. Annaga waxaan naqaana qofka qabto waa la celi karaa.
Waxaa ku diididna ma garanaysid, waxaa ku diidayna ma garanaysid, sharci ilaaliyana waa tahay miya?
Haa, sharciga ilaalinayaan, waxaan u ilaalinayaan.
Sharciga ilaalinaysid oo maxaa ku diidan tahay?
Dhegeyso, waxaan u ilaalinayaan kuu sheegay. Dowladdu day Dowladdu day dowladdu qorshe waxay lahayd, afar qodob baa la siiyey.
Hala bedele, noo sheeg.
Afartii qodob midna waxa ka qabatay, wax ay ka qabatay lacag bayan soo samayn, xuduudii bayan ilaalin, wax allaaliya. Dowladdu afartii qodob oo loo xilsaaray federaalku miyay qabatay? Maya. Maxay ku mashquushay? Yaa u dirsay iyo dastuurka maxaa ka khuseeya? Maxaa shaqooyin kale ay faraha kula jirto ka galay? Dad baa iskale may u dashay dadkii lahaa? Maxaa geli dan nin wato adeer ma raaci karo.
Soo Baarlamaanka sharciga ma bedeli karo? Soo iyaga ma matalaan Soomaali?
Ma bedeli karaa sharci kasta.
Yaa bedeli kara?
Tiirarka waaweyn adeer lama bedeli karo. Tiirarka waaweyn lama bedeli Tiirarka waaweyn adeer
Yaa bedeli kara marka? Yaa bedeli kara? Ma Dani waa bedeli kara Dani?
Tiirarka maya.
Miya?
Tiirarka waaweyn lama bedel. Dan muxuu bedelay? Mu bedesho kiis isagaa bedeli kara. Wax cid bedeli karta tiirarka waaweyn ma jirto.
Meeqa wuu bedelay dastuurka Puntland ayaa beenta maxaa kuu kalifaya?
Xaguu ku bedelay? Xagee ku aragtay meesha ku bedelay?
Okay, u kaadi one second, video ku haya, waa isla dhegeysanayna.
Ayaa inaga ilaaliya cuudiyow anaayaa iyo waxaas meeshaan ma jirto.
Iska daa yiraahdo
Waxaan siinayaa ha aniga meeshaan dood weeye, laakiin shaksi qofna lama aflagaadeen, gabdhaha ayaan loo gefin.
Hadallada qalabka
Mida ka dawaajisa
Waxaan siinayaa gabadha hadda waxay sheegaysaa anigu waxba kama fahminba, waa diidanahay sharciga.
Hal mar, hal mar. May, hal mar.
Mar waxay leedahay dowlad baan ahay, mar waxay leedahay soomaalinimadan ku faanayaa rabaa, mar yacni fiiri meeshay taagan tahayba
Soomaali
Aniga may siinaysaa mise dad kalaa siinaysaa?
gabadhaan anagu garan mayno, waa ku wareeray.
Haddaa aaminsan tahay adiga keliga inaad Soomaali tahay, ma tihid baan ku leeyahay.
Okay.
Walaal fiiri, hal su'aal baan may hal su'aal baan gabadhaan weydiinaya. Dhibaat hadda siday dhahayaan kuwa waqooyi galbeed, sidaasay dhahaan, annaga keligiina soomaalinimadii qaatay, annaga ilaa ay wax caadi noqonayaan halkeenaan joogaynaa, waddan baan nahay. Yacni wixii cudurkiiba idin soo gaaray oo ay la yaabaneen oo dalka wixii baa idinka wadaan.
Adeer nama soo gaarin. Adeer nama soo gaarin. Khaldamin adeer.
Alfa waa saxan tahay, fiiri.
Koobi baad ku wataan, waxaad koobi ku wataan raggaas kale waa idin
Exactly.
Niyo
Firi, firi, firi. May, one second, one second. Waxaa tiri, firi. Waxay tiri gabadhan Hawiye macnaha waxaa isku haysanaa boob iyo kufsi. Okay, Hawiye waxaa isku haysatiin boob iyo kufsi. Laakiin Somaliland walaal qadiyad haddaa daaroodna qadiyadda Soomaalinimada weyn macnaha baa ugu soo horjeednaa. Adiga haddaa ugu soo horjeedid Hawiye ama kuwan kale, qabiiladan Soomaalida kale, wixii dagaalkii sukeeyey iyo wixii ka dhacay, walaal Soomaalinimada ka weyn. Taas fahan inaa u niikirso Somaliland inay ku go'aan.
Aniga hala kugu haystaa, halkaan kugu haystaan kuu sheegaya.
War ummadda horta dowlad maxaa la dhahaa? Dowlad waxaa la dhahaa inay haysato sharci qoran oo sharciyad ah oo laysku raacsan yahay oo ummaddu ay isku raacsiisan tahay oo la aqbali karo sharcigii adigu.
Maya, sharcigan idinka aad diidantihiin oo isteedyada dhan iyo Soomaali ay diidaneen maxay tahay? Nafahansiiye.
Isteedyada diidayayihiin su-aala ku weydiina.
Maxaa idinka idin qaasa? Maxaa dadka dheer tihiin oo aragtaan?
Annaga waxaa noo qaasan, waxaa noo qaasan anaa kuu sheegay. Wuxuu yiri ninkii nin mushahara eexaynaya waa miskiin dhaba, niman aan waxna diidi karin oo yesman ah oo shilimaanta la biilo oo dekada Xamar laga biilo baa aniga i leedahay, oo aan xataa doorashadoodii qabsan karin baa aniga igalama mid dhigi karto. Anigu sharci baan aqan, madaxweynahaygu ma dhaafi karo.
Walaal, dee indha adeeg iyo faan annaga ma rabnay, sharci baan kaala hadlaynaaye.
War dhegeyso waraa.
Waxaan ku weydiinay Su-aalaan ku weydiinay, dad inaa ceysid iyo waxaas aniga madaxa derbi ma rabna.
Aniga adeer maxay u farfadhiyaan hadda mii sheeg? Runta haddii la sheego Macayba runta haddii la sheego macayba.
Maya, waxaan ku weydiiyey isteedyada kale way ogol yihiin, waqooyi bari Maxaa ku diideen?
Baa soo doortay dad baa sharciyad baa qoran. Fiir, meeshaan sharciyad baa qoran. Dadka waxaa la rabaa ninka maamul goboleedka jooga maalin sharciyadaas ka dhamaato in uu doorasho qabto oo xilka cid ku wareejiyo ama isagu dib loo doorto. Waay ay u qabsan waayeen oo Xasan u yiri anaa sanad ma sharciga xagee ka keenay Xasan uu ugu daray sanadka iyo labadaas sano?
Walaal, sharciga dastuurkaa ugu daray cusub
Okay, Farmaajo fiiri,
Uguma darin.
Meeshaas hala aadin.
oo Soomaaliya samaysata.
Alfo.
Marka fahmi maysaan.
Alfos, meeshaas hala aadin, may hala aadin meeshaasba. Fiiri, madaxweyne walba ka hor, madaxweyne walba ka hor hal san iyo bar uu ku darsaday.
Waxaasaa rabtaa.
Maxaa u diidaysaa Xasan Sheekh inuu ku darsaday? Munaafiq inaad tahay, intaasaa kugu cada.
Waxbaa kuu sheegaya, dhay dhegeyso.
Kii Kii Farmaajo Maraxaanka, curudka Maraxaanka, curudka Daaroodka ahaa, cagaha saas u hayseen.
Xasan.
Micnaha waxaa rabtaa boqortooyada le inay talisaa rabtiin.
Waa haynayna, waa waxaan ku haynay.
Waa la isku fahmay boqortooyada le inay talisaa rabtiin.
Waxaan ku hayay Waxaan u hayay waxaan diidayay inuu sharciga Fiiri, waxaan rabay inuu sharciga ku soo noqdo oo uu doorasho qabto.
Cid kaa yeelaysna ma jirto.
Anigu dan kale kama lahayn doorasho inuusan inaan Sharciga inaan lagu tuman baan rabay anigu.
Gabadhan kaliya saarnaani dadka kala siiya.
Adiguna waxaad rabtaa in sharciga lagu tunto la iska fiirsado.
Maya, dadkan waxay u maleeyaan iyaga inay Soomaalida kale ka xaq badan yihiin.
Adoo qabiil ku difaacay.
Waxaydan xaq u lahaydna heli maysaan.
Waxa la isku haystaa waa taas.
Marka intaas ogaada, ha, waxaydan xaq u lahayd weligiina heli maysaan.
Maba rabno anaga maxaan xaq uga baahan?
Waxaasna waa ku dhiman, waa ku wareereysaan waqtiga sida hadda kuwan kuwan waqooyi galbeed ay joogaan oo kale ee dhahaya annaga Soomaali superior baan ka nahay, annaga ugu sareeya.
Walaalow, anaga gaajana horta dhegeysa, anaga dad gaajo haysana. Horta anaga maya, superior ma aniga gaajo ima hayso.
Oo dadka kale waa ka yani isku caqli baa tihiin.
Wixii la doonaa layma marsiisan karo, layma marsiin karo. Aniga sharciga aqaana, sharciga ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo. Haddaad diiddo sharciga soo maha, waxbayna kama dhicin, banaankaasaan fadhiyaya intaa sharciga lagu soo noqonayo. Hadeeraan ku leeyahay dadku waa inay sharciyad helaan. Haddii sharciyad la waayo,
Marka 4.5 baa rabtaa mooho kii laandheeraha ku ahayd oo aad balaayada ra-iisul wasaaraha haddana waxaad ku haysataan.
Oo 4.5 mala socotaa.
Fiiri, ra-iisul wasaaraha waxaad ku haysataan oo u caysaan, maxaad dowladnimada uga shaqaysay? Maxaad madaxweynaha lugaha ugu dhigi weysay?
Ra'iisul wasaaraha Sug, ra'iisul wasaaraha hadda Hadda day
Maxaa qabiil uga shaqayn weyday? Baad u caysaan, waa ognahay.
Sharciyadda ra-iisul wasaaraha maxaa xilka loogu wareejin waaye? Farmaajo waagii wuxuu ku wareejiyey Rooble ku wareejiyey. Muxuu hadda isagu xilkii waa ka dhamaaday ugu wareejin waaye Rooble? Ma ugu wareejin waaye?
Muxuu ugu wareejinaya? Sababta ugu wareejinaya maxaa waaye?
Muxuu ugu wareejin waaye?
Yaa kaa wareysanaya adiga? Yaa kaa wareysanaya horta? Yaa kaa wareysanaya? Noo sheeg.
Hadda waa
Alfo waa ku salaamay. Alfo waa ku salaamay.
Sharci daraa rabtaan.
War dadkan sharci ma rabaan, fowday rabaan, fowday rabaan.
Fowdaa rabtaan,
Ha, sharci ma rabaan, fowday rabaan dadkan, waa ognahay.
Meel aad kala hadasho ma jiraan.
Sharci daray rabaan. Saaxiib, ninkaanaan siinayaa.
Fowdadiina iska wata.
Famos owli Famos owli Famos owli, walaalaha kale waqti sii walaale.
Hal mar ninkaanaa hadlaya aan siinaya. Ku soco saaxiib.
Niyo warnigo waa mahadsantahay. Alfo waa ku salaam, Alfo waa ku salaam, waa mahadsantahay. Walaalaha kulli waa salaamay. Mataqaana yacni waxa meesha yaallaa waxay tahay Soomaali diid. SNM iyo SSDF 1978 ilaa 76-kii waxaa la geeyey Tal Abiibaa la geeyey. Waxaa laga soo saxiixay midnimo Soomaaliyeed ilaa qiyaamu saaca inaysan dhalan, inaysan imaan, in wax Soomaalida laga takhaluso. 76-kii, 78-kii ilaa iyo maanta 2026 maxay ku taagan yihiin? Warqadii laga soo saxiixay, ballanta ay soo galeen ayay ku taagan yihiin, wayna ku taagnaan doonaan ilaa dowlad Soomaaliyeed oo kabta buudka la dul martal ay ka timaado. Bisraaxa yacni ruux kule Soomaali maxaa la sheegaa ma jirto, maxaa la kaliga maa Soomaali, maxaa la sheegaa, ani waxaa iga badan tuuladeeda iga badan, adigna tuuladaada hayso oo waddanku ma tuula. Qof kastoo Soomaali oo muwaadin Soomaali oo wadani ah, min Lowi Cadda ilaa Raas Jubba, waa dalkiisa, dhiiggiisa inuu u horo waa diiniyin, waa dastuuriyin, waa caqli, waa yani waa xeer, waa waajib wadani ah. Waa wadankiisa ku leh, wadankiisa wuxuu ku leeyahay inuu dhiiggiisii, dheecaankiisii, naftiisii, maalkiisa u horo. Ma waxaad aaminsanta caqliga istubidnimada ah ee aad nagu cirbadeynayso ah tuuladeydii aan joogaa, Adna tuuladaada iska joog intii dowlad Soomaali laga helayo. Dowladda Malku Jibriil maa keenaya mase Casraa'iila keenaya? Yaa keena dowladda? Wadaniga Soomaaliyeeda keenaya. Shalay waxaa Talyaani duudka ku sitay SSDF.
Yahay wadanigu marka kee noqonaya? Yaa wadanigu?
Yaa famos fayruuskaaga inkatada codka xiro kugu jirto. Shalay dadkii duudka ku sitay Talyaanigay ahayn. Dadka maga hadda la baxay SSDF waa toddobaatan SSDF la baxay. Isla shalay Ingiriiska duud ku sitay. Dadka markii dambe la baxay SNM waa. Maanta yaa Imaaraadda Israa'iil duudka ku sito. Waa labadii jabhadood ee SNM SDF ka horna ahaa.
Aduu badda kaaga gudbaayay niyo, maxaa ka hadlaysa?
Famos. Famos haddaa caqal xikmad leedahay su'aala
Hiidkii ku gaarin galmudug.
Iyo Etoobiya ku dar, Itoobiyana labada way la shaqeeyaan mugta.
lagu weydiiyey.
Ugu dar.
Etoobiya shaqaalaha hoose waa, ma fahantay? Waa korna ugu dambeeya waa famos. Hal su'aal lagu weydiiyey: maxaa dastuurka Soomaaliyeed aa ku diidan tahay oo dhibsanaysa ku jira lagu yiri? Ma marka soo bar, soo fikir, kadib noo soo noqo. Itoobiyana way ku jirtaa. Itoobiyana iyada waxay og jirta wax kale maahan, yacni dadka loo shaqaynayo ay waxay kasoo dhamaysatay inay wakiil uga tahay dhulkan, iyagana ay khaadim mutiica oo amar aan kusoo celin inaqanayso. Ayadana waxay soo gashay heshiis daneeda ku dhisan oo Etoobiya ku jirta 100% sax waa. Yacni nin awowgiis Talyaani Ingiriis duudka ku sitay, wiilkiis maxaa ka sugay? Waa Imaaraad iyo Israa'iil iyo Ibliis iyo malcuun iyo naclaqaaw inuu duud ku sito. Soomaali waxay kuma maadin Soomaali been.
Niyo adiga Turki ma Hooyadaa baa dhashay adiga?
Soomaali been way sheegtaa. War Turki wiilkaygaa la yidhaahdaa.
Ma Turki?
Magac caadi la baxo, Maxamed iyo Cabdal la yidhahdo.
Wiilkaygaa la dhahaa. Anaga Imaaraadka hooyadii aabaheedaa dhashay.
Waa mahadsan.
Walaal, walaal.
Waa mahadsan.
Walaal, waqtigaada lagu siiyo kaadi.
Yaa rabbi raxmaanka, daqiiqadii la cunaysaa alfow. Xasbi Allah
Haa, ku soco. Maya, caadi waa, ku soco saaxiib, wato. Wado saaxiib.
Waa mahadsanta. Marka Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma mamahdo. Soomaali waxay tiri sinji ma guuro.